Waxaan rabaa, Cali, haddaa halkaan iga maqasho, inaan codsi kuusoo dirsado oo aan kasoo qayb galo gabdhahaasi, inaan gabdhahaasi kasoo qayb galo ayaan aada u rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysna waa kanaalka Naajo Caraale. Fadlan kusoo dhawaada gacmo furan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, fadlan like ta ha naga hilmaamin. Waa iga codsi like badan inaa ii saartid, asxaabtadan aad la sii wadaagtid. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaa rabaa inaan maanta ka hadlo programka wiilka Cali la yiraahdo Sweden degan uu keensaday. Buu program weyn weeyaan, program lasoo abaabulay, program si qurux badan loo soo abaabulay, program waqti iyo juhdi uga baxay, program waqti la geliyey, la naanaashay, la koolkooliyey, la qurxiyey weeyaan. Horta arrintiisa haddaadan maaragtay aan kow ka hormaro, ma been baa mise waa run? So dad badan baa waxay u maleeyaan run inuu yahay, dad badan waxay u maleeyaan inay been tahay, laakiin aniga maalinta koowaad uu soo geliyey waan ogaa programkaasi inuusan wiilka guurdoon saxa uusan ahayn, waayo wiil Soomaaliyeed oo guurdoon hadee saas wax uma raadiyo ama ma dhaho 10 gabdhood oo kale saf iisoo gala. Xataa hadday run ahaan lahayd programkaasi, gabdhaha waxay sameyn lahayen way xishoon lahaayeen. 10 gabdhood oo kale, 20 gabdhood oo kale arji intay soo dirsato maysan sameeyeen sidan oo kale, ee waxay ka dhigi lahaayeen si ka duwan. Marka programkan horta aad baan uga helay. Waa program aad u balaaran, uu soo qurxiyey, uu soo hagaajiyey, uu waqti geliyey. Waxaan leeyahay horti bogaadin baa halkan uga diraya. Waxaan leeyahay, Cali, aad iyo aad ayaad programkaas uga baxsatay, wuxuuna noqday program hirgalay. Dad badanoo waxaan arkay kasoo horjeeda programkan la dhahayo been buu sheegay. Owal ma run bay ahaan lahayd bay niila tahay qof dhan oo intuu meel soo istaagay yiraahdo aniga gabadhii aan guursan lahaa rabaa? Mideeda kale, mid kalea jirto. Annagoo qaxooti ah oo Yurub joogno, ma kula tahay 200 oo lo ah in meel intii la iskugu keeno oo laleeyahay waa dhaqanaynaa? Waxaa rabaa, Cali, haddaa halkaan iga maqasho, inaan codsi kuusoo dirsado oo aan kasoo qayb galo gabdhahaasi, inaan gabdhahaasi kasoo qayb galo ayaan aada u rabaa. Marka ila soo xiriir, saaxiib. Aniga laftigeyga kolley dabcan waxaa laga yaabaa Instagramka intaa wax kugu soo qoro inaad iisoo jawaabi weydo, taasna aniga aada ugama helo. Marka insha Allah waxaa sameysaa, Instagramkeyga adiga ayaan kuu diraya, ila soo xiriir. Programka waa kaala qayb qaadanayaa. Weriyo ma noqonayo, laakiin programka dadka oo ciyaaraya kamid noqonaya. Marka ciyaarta programyadan wuxuu la mid yahay, si haddaan idin xasuusiyo, dadkeena badiya Yurub jooga way yaqaanaan, wuxuu la mid yahay Love Island oo UK, Mareykan, Yurub ka dhaco, ama Paradise Hotel mid la dhaho oo ka dhaco America. Kumaan arag, laakiin waxaan ku arkay meesha la yiraahdo Yurub. Weliba aniga aada ugu xiran Paradise Hotel, ilmaha dhalinyarada sameeya Scandinavian korta sidooda aad baa looga daawadaa. Marka sidee aan ku garan karnaa programkan uu soo abaabulay? Sideen ku fahmay inuu yahay midkaas oo kale? Waxaan kasoo qaadanayaa wax yar oo aan soo googooyay.
Su-aal kale kusii weydiin rabay, waa naga dhar xiisanan inaan ogaano. Even yani hadduu ku dooran waayo Cali, maxaa waaye qorshahaaga? Maxaa aa ku fakaraysaa intaa samaysid?
Adduunyada mujeeda sabaraa lagu joogaa, so wax kasta haddii calafkaaga, qofka calafkeena dhan wuu qoran yahay, laakiin haddii qofkii calafkayga ahayn, marka noloshaas hore usii wadan lahaa.
Noloshaada hore u wadanaysaa.
Wow, gabar aada u aqli badan weeyaan. Programka lagu jiraa, waxaan wax runaa ma ahayaa, programka lagu jiraa. Gabadha oo daadiinaysa programka waxay tiri, su-aal baa ku weydiin, hadduu Cali ku dooro waaye maxaa sameeya? Gabadha waxay tiri calafkayga wax walba maarata waa waxa waa ka jawaabta iyo qaabka dhaqankaa ka dareemaysaa wixii sax inuusan ahayn. Okay, qaybta Cali.
Haddaan fiiriyo Fatxa, run ahaantii maraan arkaya iyadoo macnaa meesha dhan feelingkeed macnaa ma il fiicnay, ma fahantay? So ma umalaynaya inay meeshan ay ku noolaan doonto, laakiin chance aan siinaa, waa fiirin doonaa saa say noqon doonto, insha Allah.
Badana buuxaan ilaa iyo ilmaheeda iyo xeerkiisa xataa beema sheegi karay. Meeshaan waa isku dayaya, aniga lo kuma soo korin, xayawaano ma kusoo korin, laakiin saasay tahay waa isku dayaa inaan ku noolaan karo. Calina waa wiil fiican.
Koowaad waxay tiri wuxuu leeyahay Fatxa uma maleyna inay ku noolaan karto, sankee ka qabsatay. Yacni Cali, programkaaga waa hit, laakiin wax yar aa ka maqan oo adaad ila soo xiriirtay aan kula naanaashaayo. Please, Instagramka ila soo xiriir, waan kula dhisayaa. Weliba waxaan kaaga dhigayaa sida Paradise Hotel, Love Island, sababtoo taa aad baan u daawadaa dhaqamada iyo qaababka angalada laga galo dhanaan garanaya, moogtahay. Mideeda kale, programka noo qurxiyo, waxaa ka dhigtaa Shanta gabdhood marba mid markaa date la aadid, waxbaa usoo bandhigay, ciyaara la ciyaaraa. Tusaale ahaan, mid qof baa baxaayo, qof baa baxaayo, qof baa lasoo gelinaya. Kowdii hore moogta 10-ka gabdhood markay ahaayeen baa la rabay inaa ka dhigtid mid inay baxdo, mid soo gelisid, mid aa baxdid, mid soo gelisid, kadib afar aa soo reebtid, afartii haddana sii baxdo, mid soo gelisid, ugu dambeyn aad hal qof soo reebtid, halkii qofna aad adiga maaragtay tii aad guurso lahayd ay noqoto. Wallahi fikrad qurux badan sabaa, fikradaas aad baan uga helay. Marka ay fadhiyaan goobta miiska uu leeyahay yaa caawa cashada ku qoran, waa ciyaar aada u qurux badan. Caawa yaa cashada ku qoran, kadib waa ciyaarayaan. Waxa ay sameyn doonaan waxay tahay qofka cashada kusoo aadayo.
Badan waa joogteen. So maanta waxaan ku fikirnaa casha aan wada qaadano oo like have fun, like ma isbarano, aan sheekeysano. Qofkii rabana gees waa ilbixi karaa ama gees aan ulbixi karaa, waa hadli karnaa, ma fahantay? No, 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 lix qof aan nahay. So cashada waxaa karnaa ciyaaraan dheli doona. Ciyaarta qofkii laga qayb group laba group kala bixinaa, groupka ciyaarta laga badiyo cashada.
Saddex u kala baxaya, yani groupka laga badiyo adi accurate waxyaalahan oo kale waxa weeyaan. Weliba waxa aan ku daawan jiray Paradise Hotel waxay ahayd dhowr qof ayaa laisku keenaya, laiska soo horjeedinayaa oo gaafo cashara kusoo aadayo. Qofkaasi ciyaartaasi qof dadkii maarata ku guuleysta, groupkii ku guuleysta ayaa waxaa la siinayaa magta. Magta waxaa la awoodda la siinaya qofkaas. Markii awoodda la siiyo, dabcan awooddaas wax badan qof buu bixin karaa, qofkiia guuleysan karaa, saasay ahayd. Marka asagana sidaas oo kale ciyaar buu sameeyey. So awoodda dad baa lahaanaya. Awoodda marka waxaa lahaanaya saddex gabdho, saddex qof uu asaga ku jiro. So way raaxaysanaya, cunto ma karnaya, kuwii kale ayaa cunto sameynaya. Aad buu u fikiray, maasha Allah, wiilkan. Programkan aniga waan taageersanaya 100%.
Group kalena waa iska raaxaysanaa oo kale waa sheekaysanayna.
Si fiican waaye.
See horta intaas, see horta dhiga intaas. Yeah, you like it? So ina ciyaarahaasay ku tahay.
Waa ku fiicana.
So ina badisaan rajeynaa ciyaarta, insha Allah. So gabdho, ciyaartan bilaabina hadeertaan. Ciyaarta ma ogtiin ciyaartan dheli doono? You will see it. Saddex horta.
Cuntadii bay kariyeen, cunto qurux badan waa la cunay. Kadib waxaa dhacday meesha kale aan ka helay waxa ay ahayd aniga oo programkaasi aad uu ugu eg yahay runtii, oo u baahan yahay program dee Soomaalida ku cusub ay tahay.
Rabaa, ma fahantay, oo aadin bartaan raba waqti aan qaato. Qof qof aan u eexaan ma jiro dhammaantiin.
Annaga inaan ku baranaan rabnaa dhammaanteen.
Sababta waa shaqaynaysa adiga waqti badan.
Ma laysma arkayo.
So waxaan ku fikiray haddii qof maanta aan la baxdid aan aado, qof kale aan dhaafo, waxaad dareemi kartiin inaan qofkaas aan u eexday. Saas daraadeed waxaan ku fikiray lambar aan xoodi doonaa, lambar qofkaas magaciisa, magaca ugu horeysa ba qofkaas date la aadi doonaa, si ay u kala horeeyaan saasaan samayn doonaa.
Saasaa fiican ba.
So dhibna malaha qofka ugu horeeya ama qofka ugu dambeeya, qofkii uu naqdabo shantiin qof kasta waqti la qaadan doonaa oo khaas ah.
Dhib male, dhib male.
Anoo fiirinaa, anoo fiirinaynin.
Haye, waa
fiirinaa. So waa qaad warqad ugu horeyso, qofkuu noqdeedka aadaya. Qofta ugu horeysa deedka aadayso waa Fatxa.
Okay, warqaduhu meel kusoo guray magacyada qofka. Marka uu soo qabto, qofka ugu horeeya noqona. Qofka ugu horeeya aadaysa waa Fatxa, qofka labaad waa Aasiya. Dabcan adi saasuu u wadaaya gabdhaha magacyadooda si fiican uma xasuusto, Shukri baa ku jirtay. Saasuu u wadayaa gabadha. Marka date-ka uu la aado, waxaan u malayn doonaa halkaas fiiriyaya waa haddaan program filin aan aqaano u fiirsa direct direct maa la iga dhigo. Date buu la aadaya gabadha koowaad, tan labaad, tan shanaad. Marka uu dhammeeyo baa waxaan u malayn doonaa laba uu tuurayaa, kadib saddexaa soo hari doonto. Saddexdii haddana date iyo tartamo uu sii sameyn doonaa haddana. Waa sida aniga aan u maleyna u fikiraya ama aan jeclaan lahaa. Kadibna waxaa soo haraysa labo, labadii wuu tartan adag uu tartan siin doonaa. Kadibna mid oo dooqiisa ay noqoto, adi programmiyo ayada badanaa jiro oo lamid ah, qofkii dooqiisa ay noqoto ayuu markaasi uu qaadanayaa. Wow, so aad uma qurux badno. Bes wiilkani waxaa laga rabay programkan inuu dhaho program noocaasa bilaabaya. Run inuu u ekeysiiye ma ahayn, laakiin dee runta sababta uu ekeysiiye waa fahmi karaa. Soomaalidan xoogaa qaab programkan maadaama aysan maaragtay program uu dadkeeni, dalkeeni iyo dadkeeni uu aada u gaaruusan ahayn, buu wuxuu rabaa wiilka qaab uu maadaama ay u daawadaan ama attentionku soo jiito inay noqoto qaabka guursiga. Ila Soomaalida guur bay yaqaanaan. Waayo aniga markaan fekeray dadka cadaanka programyada la sameynayay, yani si caadiya boyfriend ahaan iyo hadhowtii isku jeclaanayaan ama isku raacay ama si caadiya. So isaga dhaqankeenii iyo diinteenu meesha ku lifaaqay, markaasuu guur ka dhigay tee aniga guursan lahaa wallahi. Laakiin aad buu u qurux badan tahay. Yaab dood ka qab wiilkan waxaan ku taageeray xataa dhanka diinta wiilka.
Maasha Allah weeyaan, waayo guur ahaan buu ka dhigay. Meesha uu ka dhigi lahaa boyfriend ama uu ka dhigi lahaa si caadi ah in laisku barto, soo diinteenu ku lifaaqayba. Waxaan dhihi karaa aad buu dhankaasi ugu dadaalay. Sidoo kale programka meesha lo-da iyo qaabka xataa meesha ee kale waxay ahaan jirtay programyada kale guriga lagu sameyn jiray ama meel oo bad iyo adi guriga lagu sameyn jiray, qof walba oo qol uu degayo, wiili gabar isla seseexanayaan. Laakiin programkani wuxuu ka dhigay dhaqankeenina meesha uu ku jiraa, xoola dhaqatuu ka dhigay. Waa dhaqankeeni inuu lo leeyahay, inuu lo-daas qofkii ku noolaan karo, halkaas baadiyaha qofka kula noolaan karo. Yacni program aad u qurux badan. Fikradda waxaan dhihi karaa wiilkani wuu igala dhex baxay. Programkan oo kale haddii aad sameyn lahayd, sidee buu noqon lahaa Soomaalida haddii lagu soo kordhiyo? Qaab gaaleed weeyaan qaabkan oo diin ahayn, laakiin qaabkee Najma ay uga bedeli lahayd? Programkii aan ku fikirayay oo maasha Allah ah oo wax yar uun kala bedelan buu wuxuu la yimid Cali. Cali, anyway, aniga dadka waxaan ahay kugu bogaadinayo, aad buu u qurux badan yahay programkan. Reality show aa la dhahaa oo programka Soomaalida reality show waa programka ugu horeeya Soomaali u yimid. Episode-ada weliba usoo kala sameeyey, episode 1, 2 u sameeyey, 3. Adiga waxaa u malaynayaa inay u gaari doonto, sida aan filaayo, toddoba xalqadood wuu gaarsiin karaa. So hal su-aal baa idin weydiin doonaa. Naaju inay programka ka qayb gasho ee ayadana codsi ay gudbisato, ay sognaad qorato, codsi ay gudbisato, sidee inay la tahay? Haddii aad isku waafaqdaan inaan aniga programkan ka qayb galo oo codsi aan maaragtay aan dirsado oo programkan aan ka mid noqdo, waxaan u malayn programkan dee duura wuu sii soconaa, duuraba wuu ka fashilmaya, laakiin inuu sii socdaa rajeynaya. Marka haddii aad rabtiin inaan kamid noqdo, hoos iyo codeeya. Hadday noqoto hadduu ka qayb qaado, waa kusoo baxaysa programkan hadduu yahay. Insha Allah Cali waa la xiriiri doonaa, waana u qori doonaa warqad codsiya inaa programkaas aan kala qayb qaato. So intaas ayaa fikradeeda aan rabay inaan ka dhaho, oo dadka badan ay yara ku wareersan yihiin. Dad baa dhahaayo horu usoo guursaday, horu xaasuu qabaa gabadhan, xataa weriyaha dad baa dhahaayo wuu qabaa, horu usoo guursaday, waana arkay arooskooda. Laakiin waxani waa program reality show weyaan, film weyaan, saas u fahma Soomaaliyey. This weekend inuu idinkaga dhigana sababtaas aa ku kaliftisa aniga isleeyahay. Halkan kusoo gabagabeyn doonaa gebi ahaanba muuqaalkan. Hadduu ku cajabiyo, fadlan like tahay iga hilmaamin, insha Allah. Subscribe-na iisaar, asxaabtaadana la wadaag.